In la saxo awood qaybsiga maamulka gobolka Banaadir, beesha Habargidirna ay hesho saamiga duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. In beesha Habargidir la siiyo ama ay hesho saamigii ay ku lahayd garsoorka iyo ilaha dhaqaalaha dakhliga gobolka Banaadir.
Macquul ma aha dad wada degan oo darisa, ninna in la yidhaahdo cod baad leedahay oo codaad bixinaysaa, ninna la yidhaahdo cod ma bixinaysid oo cod ma lihid. Wax macquula ma aha, adduunyadana kama dhacdo arrinta noocaas. Doorashada gobolka Banaadir oo la sheegay inay dhacayso 25-ka Disembar, doorashadaasi sharci ma aha. Tii afka ayaanu haynaa, hadday ka fursan weysana tii gacanta way gaaraysaa. Munkarku haddii uu joogi waayo in gacanta lagu suuliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku suuliyaan munkarkaa, gacantooda ku suuliyaan, way gaaraysaa, wayna awooddaa ummadda Soomaaliyeed. Marka wasiirada iyo xildhibaanada iyo ganacsatada ummadda dhibaataynaya in bannaanka la isugu geeyo iyaga iyo dadka marasta.
In la saxo awood qaybsiga maamulka gobolka Banaadir, beesha Habargidirna ay hesho saamiga duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. In beesha Habargidir la siiyo ama ay hesho saamigii ay ku lahayd garsoorka iyo ilaha dhaqaalaha dakhliga gobolka Banaadir. Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalaamu calaa man nabiyya bacdah. War saxaafadeed midowga dareenka bulsho beelaha Habargidir isagoo tix raacaya shirka 15-ka Nofembar wuxuu caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan maqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxaana laga maarmaan ah in la helo qodobada soo socda. Kow, in la caddeeyo maqaamka caasimadda Muqdisho sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Labo, in doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka laga gaaro heshiis siyaasadeed, mid sharci iyo mid awood qaybsi ka hor intaan doorashada la qaban. Saddex, in la joojiyo doorashada boobka ah halkaa dhinac u raran madaxweynaha iyo xisbigiisu ay la ordayaan. Qodobka afaraad, in la saxo awood qaybsiga maamulka gobolka Banaadir, beesha Habargidirna ay hesho saamiga duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobka shanaad, in beesha Habargidir la siiyo saamigii ay ku lahayd, in beesha Habargidir la siiyo ama ay hesho saamigii ay ku lahayd garsoorka iyo ilaha dhaqaalaha dakhliga gobolka Banaadir. Lix, goluhu wuxuu cambaaraynayaa barakacinta danyarta lagu hayo iyo dhulkufidsiga lagu beegsanayo hantida dadka gaarka ay u leeyihiin ka soo jeeda beeshan magaceeda aan ku hadlayn ee Habargidir. Qodobka toddobaad, goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa canshuurta xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay shacabka iyo baadda la huwiyey magaca dowladda lagu qaadanayo, dadkana aan waxba gooniyo loogu qabanayn, balse ku dhacda jeebka in yar oo dhiigmirata ah oo dowladda saaxiib la ah. Sideed, goluhu wuxuu ka digayaa cawaaqixumada ka dhalan doonta doorashada boobka ah ee madaxweyne Xasan Sheikh ku doonayo inuu ku xalaaleysto xukunkiisa barakicinta boobka hantida shacabka, eexda iyo musuqmaasuqa ku dhisan. Qodobka sagaalaad, ugu dambeyn goluhu wuxuu ku baaqayaa saamileyda ama baawur sheerinka beelaha Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka inay si wada jir ah loogu howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed la iskugu keeni lahaa si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda, heshiisna lagu yahay, dalkana looga badbaadiyo khalalaasa siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Aad iyo aad waa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta oo ay tahay maalin Axad ah, bishuna ay tahay 30-kii bishii 11aad, maalinkii 30-kii bishii 11aad 2025, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino baaq iyo warbixin ku saabsan 15-kii isla bishan aanu qabannay oo aanu kaga hadalnay tacadiyada iyo dhibaatooyinka jira, in weli tacadigii uu sidiisii u socdo oo aanay waxba istaagin, wax ka sii dara mooyaane. Tacadigii loo geysanahayay dadka danyarta ah, xadgudubtii, burburintii, annaga oo ah dareen bulsho, wixii aanu markii horeba Aan dareenkeennu u kacay ay ahayd dhibkaa jira oo aanu ka baaqsan weynay. Weli waxaa jira dhibkii oo lagu sii daray dandarro kale iyo dhibaatooyin kale iyo barakicin kale. Waxaan rabnaa inaan baaq u jeedinno, horena waan ugu jeedinnay dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan golayaasha labada gole ee baarlamaanka, annaga oo dhaliilayna matalaaddii laga doonayay baarlamaanku inuu dayacay, innagoo aaminsan dadka ay matalayeen inay yihiin dadkaa la barakicinayo, dhibaatadaana loo geysanahayo, marnana aanan maqlin iyagoo kaga doodaya golayaasha baarlamanka. Dowladdu sideedaba waxa weeye waa saddex hay-adood: garsoorka iyo baarlamanka iyo fulinta. Garsoorkii maba jiro oo isaga dhami waxa weeye waa la curyaamiyey. Golihii garsoorka qaranka waxaan u malaynahayaa dhowr iyo toban sano sidii loo kala diray ayay u kala maqan yihiin. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweyne walba markuu soo gelahayo wuxuu yidhaahdaa waan dhisaynaa, mana dhiso. Waana waxa kale hagi lahaa hay-adahan saddexdaa. Waxa kale hagaa waxa weeye waa garsoorka, fulinta iyo baarlamanka. Waxyaalaha kale hagaa waxa weeye garsoorka, waa maxkamadda dastuuriga ayaa asal u ah. Madaxweyne walba markuu meesha soo gaaruu ka baqaa, uu is yidhaahdaa armay adiga ku xirtaa maxkamaddan. Arrintaasi waa arrin runtii wax laga xumaado ah. Rag cadaalad waayaa kala carare sidii cawshi oo kale eh. Waxa weeye cadaalad haddaaynan mar jirin, wax jiraaba ma jiraan. Noloshu cadaaladday ka bilaabataa. Haddii marka baarlamankii aanu qaadanayn roolkiisii, inkastoo hadda waktigiisiiba dhammaaday, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo ayaan leenahay. Baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose waa inay ka hadlaan waxa ka jira, dhibaatooyinka waddanka ka jira. Dadkii ay matalayeen waaye wax maalin walba ka qaylinahaya miidiyaha, bannaanada taagan, cagaftu daba socoto, dhibaatada intaa la-eg loo geysanayo waa dadkay matalahayeen. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan inta waxgaradka ah oo Soomaaliyeed inay nagu soo biiraan danqashadaa aan u danqanayno ummadda Soomaaliyeed, dareenkaa na qaaday inuu iyagana nala qaado oo ay qayb ka noqdaan. Rasuulkeenu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ma noqonaysaan muslimiin ama dad hagaagsan ma noqonaysaan ilaa aada macruufkana amartaan, munkarkana reebtaan. Waa waajib muqadasa. Ummadda haddii laga waayo macruuf cid farta, munkarna reebta, ummaddaasi halaag ayay maaragtay cagta saartaa. Waxaa maanta jiraa waa munkar. Waxaan doonaynaa munkarkaa inaan wada reebno oo ummaddu ay u istaagto inay wixii munkara oo ummadda lagu tacadinayo iyo xadgudubyada ay ka hadlaan, isaga yimaadaan. Weliba wuxuu ahaa markii aad saddex darajo ayaa loo yeelay suulintiisa munkarkaa: in gacan lagu suuliyo, in lagu suuliyo dhawaqa, iyo in qalbiga laga naco. Tii afka ayaanu haynaa, hadday ka fursan weysana tii gacanta way gaaraysaa. Munkarku haddii uu joogi waayo, in gacanta lagu suuliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku suuliyaan munkarkaa, gacantooda ku suuliyaan, way gaaraysaa, wayna awooddaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa marka ummaddu inay u midowdo macruufka oo la faro, munkarka oo la reebo. Waxaa maanta yaalla iyo xadgudubyada yaalla iyo dhibaatooyinka yaalla waxa weeye waa wax aan indhaha laga qabsan karin wey.
Waxaan kaloo rabnaa cadaaladdii la sugahayey oo lalahaa yacni dadka in lagu maamulo ay ahayd ma hayno ilaa iyo hadda. Sharciyadii madaxweynuhu hadda ka hor wuxuu sheegay 1990kii wax sharciya oo dhul oo ka dambeeya inaanu faalid ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu bixiyey wakhtigiisii hore dhulka la yidhaha Jayga iyo Galmudug iyo meelo kaloo dhowr ah. Waxaan leenahay dhulkaasi madaxweyne waxaan rabnaa inaad cadaalad ka samayso sida dadka maatada ah iyo marasta ah iyo danyarta loo barakiciyey in wasiirada iyo xildhibaanada iyo ganacsatada loo soo barakiciyo Jayga degan, meel walba degan la barakiciyo, la yidhaahdo sharcigii hore waxba kama jiraan, sharci cusub qaata sida haddaba taalla. In la yidhaahdo qaybtaani waxa weeye sharcigii 90giina way ka dambaysay, hadda waxa socdana maaha. Marka wasiirada iyo xildhibaanada iyo ganacsatada ummadda dhibaataynaya in bannaanka la isugu geeyo iyaga iyo dadka marasta oo lasoo barakiciyo ayaan codsanaynaa madaxweynood, bal dhinacaas cadaaladda ka eegto si dadku u sinmaan oo ummaddu ay u aragto at least inaad nin u danqanaya tahay. Waxaan kaloo madaxweynaha u sheegaynaa, waxaa laga yaabaa isagu inaanu ula qasdin ummaddiisa ama dadkiisa ama dhibaatadan iyo waxa dhacaya aanu ula qasdin, laakiin uu la taliyaal xun haysto. Dadka la talinahaya ama dadka ammaanka u qaabilsan ama dadka maamulka u qaabilsan inay xun yihiin. Dadka reer waqooyiga waxay yidhaahdaan ninkaa rakaabkiisaa xun. Madaxweynaha in rakaabkiisu xun yahaa laga yaabaa. Rakaabka waa inuu iska beddelaa hadday xun yihiin oo ummadda ka hor keenayaan oo ummadda aanay u nasteexaynayn, waayo isagaa lagula xisaabtamayaa wixii waddankan ka dhaca. Madaxweyne marka gadaal isu eeg arrintaa, waxaa weeye ka fal celi, cadaaladda u hiili, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Ummadda Soomaaliyeed kan jooga Lawyacaddo iyo kan jooga maaragtay Raaskaambooni inta ka dhaxaysa adaa wax lagaa weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa waa iska agdhownahay cumriga xaggiisoo 70 sano mar hadduu qofku gaaro waqtigiisi wuu iska dhow yahay. Inuu marka wixii dhibaataa uu ka fogaadaa wanaagsan. Intaasina waa nasteexo aan madaxweynaha u nasteexaynayno. Waxaan rabaa inaan hal meel uga noqdo arrimaha yaalla oo hadda maanta yaalla. Doorashada gobolka Banaadir oo la sheegay inay dhacayso 25-ka Disembar, doorashadaasi sharci ma aha. Marka koowaad sharci ma aha oo baarlamankii lama marin, golayaasha baarlamanka in lasoo mariyay ahayd, maqaamka Muqdisho dastuurkay ku taallaa. Midda labaad, 4 degmo oo ka mid ah degmooyinka Muqdisho oo xuquuqdoodii iyo canshuurtii laga qaado oo aan la soconno qaar ka mid a in ganjeelooyinkii lagala baxay canshuurtii markii laga waayey, in la yidhaahdo xaq uma lihidina inaad wax doorataan ama doorasho laga qabto degmadiinna, waxa weeye waa hanjab iyo dhamaj iyo cuqubo laga gelayo weeye ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Qofka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dadka Soomaaliyeed ma diidana arrimaha qof iyo cod oo madaxweynaha iyo ragga la shaqeeya ay had iyo jeer ku celceliyaan. Qof walba wuu jecel yahay oo Soomaaliyihi qof iyo codi inay ka dhacdo Muqdisho, Soomaaliya, meel walba. Laakiin hanaan iyo nidaam iyo shuruuc baa jirta. Haddaan loo marin marka waxba kama jiraanaan leen. Mar haddaan shuruucdii la marin waxba kama jiraan arrintaas. Sharciga marka in la maraa kow, Waa in maqaamka Muqdisho laga soo ansixiyaa labada gole. Midda labaadna, afartaa degmo waa inay xuquuqdooda helaan. Macquul ma aha dad wada degan oo darisa, ninna in la yidhaahdo cod baad leedahay oo codaad bixinaysaa, ninna la yidhaahdo cod ma bixinaysid oo cod ma lihid. Wax macquula maaha, adduunyadana kama dhacdo arrinta noocaasi. Waa xadgudub, waa ihaano loo geystay degmooyinka afarta ah. Waxaanan u malaynayaa degmooyinka afarta ah inay hadda ka dad badan yihiin oo ka population badan yihiin degmooyinka kale ee qadiimiga ahaa. Meeshaa marka waxaa kaloo ka cad oo laga maaragtay dheehan karaa degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey mooyaane wixii ka dambeeyeyba inaanay sharci ahayn. Taasaa loo fasiran karaa. 16-kan degmo waxay ahaayeen degmooyinkii hore. Afartan degmo oo Kaxda iyo Garas Baalley, Daarusalaam iyo Gubadley, dowladahan dambe ayaa maaragtay magacaabay oo sameeyey. Meeshaa waxaa loo qaadan karaa inaanay marka sharci Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey ma jiro ayaa loo qaadan karaa. Marka qaababka noocaasa aan la xallin, nidaamyada noocaasa aan wax laga qaban. Marka waxaan leenahay dowladdu dib haysu eegto. Waxyaalo badan oo waxaa jira dadka yacni kicin kara, damiirkooda iyo dareenkoodana shidi kara, oo aanu qofku xamili karin inuu maaragtay iska fiirsado ama iska dhegaysto. Dowladdu dalka iyadaa dowlad hadda u ah, kastoo waktigii gabaabsi yahay, haddana waxaan ka doonaynaa oo weli aan maaragtay ku waaninaynaa inay wakhtigeeda ka faa'iidaysato, ummadda u adeegto, shuruucda waddanka ka jirtana ay ku dhaqanto. Intaasaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa. Ujeeddadeeda u weyni waxay ahayd inaan shirka furo dareen bulsho. Furitaankiibaa ila dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.